Barnaamijka ololaha aragti wadaagga oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta waxa uu ku qabsoomay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Barnaamijka ololaha aragti wadaagga caasimadda ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, shacabka ku dhaqan degmada Daynile iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada oo goobjoog ka ahaa barnaamijka ololaha aragti wadaagga. Ujeedada barnaamijka ololaha aragti wadaagga lagu qabtay degmada Daynile ayaa ku saabsanaa in baahiyaha kala duwan xilligan ay haysta shacabka ku dhaqan degmada Daynile ay usoo gudbin lahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo dhibaatooyinka ay ka tabanayaan maamulka degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Daynile Cabdiweli oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijka ololaha aragti wadaagga ee lagu qabtay degmada uu mas-uulka uu ka yahay.
Maamulka gobolka Banaadir wuu arkay dhibka ka jirta degmadan u baahan in la horumarsho. Waxay ii sheegeen dadka odayaasha markaan wareystay inay 4 sano ka hor meesha hadda joogaan ay joogeen, 4 sano kasii horreysana ay joogeen. Waxaan u sheegay 4tan sano inaadan joogaynina oo baahidan 4 sano markay maamulkan gobolka Banaadir amba ay u dhammaato amba 2 sano ama 3 sano inay wejigan weji ka duwan ay yeelan doonaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Daynile ayaa ka hadlay baahiyaha kala duwan ee xilligani haystay waxa ay yihiin.
Waxaan leenahay dowladdu waxa noo qabato gobolka Banaadir, waxa noo qabto gobolka Banaadir, fadhiga ka kaco hana qiimeeyo inaan nahay degmada Daynile magaca la yidhaahdo aan leenahay 17-ka degmo. Meesha hadda 17 laga leeyahay, annagu waxaan leeyahay degmada 13aad, degmada 13aad ahaa jirnay.
Gudoomiyaheena qaaliga Taabid waxaan kusoo dhaweynay Taabidoo intaad talayso tubta laami noogu taaga maalinta hotelka Dayniile jooga iyo erayada lamid ahayo Taabido intaad talayso loo tahriibi maa Talyaani. Annagu hadda tahriibaan bilownay, gudoomiyahana siyaan lahayn waana siyey, ma hayno seefada samaynayo jidkiya loolihiisa soo wadaaye.
Inay xooga saaraan dhanka amniga, iyagoo inoo sameynaya saldhigyo fara badan, sidoo kaleetana sameynaya baro control ee laga xukumo degmada si loo xaqiijiyo amniga degmada. The first one point aan ka hadlo waa midkaas. The second one ama mid kale haddii aan usoo laabto waxay tahay caafimaadka, oo ah midda labaad ee aan isleeyahay waa midka idinkugu wanaagsan ama aan idinkugu xiga security-ga, sababtoo ah haddii uusan caafimaad jirin nolol ma jirto. Sidaan ognahana caafimaadka ninka security ku ah xitaa wuxuu u baahan inuu caafimaad helo. Way isla shaqeeyaan. Kulama ninka askariga kusoo dhaawacmo degmada wuxuu u baahan yahay inuu helo dhakhtar ama maxaa la yidhahdaa meel lagu dabiibo caafimaad ah. Second point waxaa inoo ah caafimaadka, walow aan leenahay isbitaal aad u weyn lagu shaqeeya si volunteer, wax lacag aan laga qaadin bulshada degmada Daynile, haddana ma kaafin kariyo ama ma buuxin kariyo baahiyaha ka taagan degmada, waayo populationka ku nool degmada Daynile aad ay u fara badan yihiin, baahidoodana laguma xadidi karo one hospital ama hal isbitaal.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Ereg. Waxa uu sheegay baahiyaha kala duwan xilligan ay tabanayaan shacabka ku dhaqan degmada Daynile in sida ugu dhaqsiyaha badan wax loogu qaban doono.
Degmadii Dayniile barnaamijkeena ah hiigsiga caasimadda aragti wadaagga bulshooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo aan ku aruurinayno xogta dadka muqdishaawiinta ee ku nool gobolka Banaadir, baahiyaha ay qabaan, si aan u aragno degmo walba waxa ay u baahan tahay. Waxaa Ilaahay mahadiisa in degmada Dayniile in aan maanta joogno ayadoo ammaan ah, dadkuna ay ka cabanayaan waxay u baahnaayeen, ay dowladnimona diyaar u yihiin, taasoo ay markhaati u tahay isbeddelka weyn ee ammaan ee ka jira gobolka Banaadir.
Raxmaan Maxamed Cabdi waa biri telefishinka Somali News, Muqdisho.